Governorgeena Ilaahay ha xifdiya. Masjidka dhinaciisa, saaxada masjidka ayaa culimmadii Mandheera xafiiskoodaas ka dhisiyo socda oo hool oo cajiib ah. Yacni taa waa tawfiiq runtii lamid ah binaha masjidka ama maaragtay yani cajiib ah. Ilaahay subxaana wa tacaala asagana ha ka aqbala, si khayrana Allah nooga dhabaashatira. Runtii waa camal aan Ilaahay ugu shukrinayna subxaana wa tacaala oo su istaagay oo yushkar lahu in culimmadii xafiis ay leeyihiin markaska headquarterga ahay oo magaaladan ugu dhisayna oo governorga ka bilaabo. Waa waxaan hore u dhicin oo insha Allahu tacaala inay maaragtay socota oo khayrkaas Ilaahay noo dhamaasho tira, asagana Allah ku xifdiya, inta la qabatayna Ilaahay garabkooda ha gala. Intaas kadib, noqdada saddexaad oo ugu dambeysa waxa weeye, waxaad ogsoon tihiin walaalayaalow dhammaanteen, magaalada Mandheera meesha ay Nairobi noo jirta 1200 oo kilomitr wax ku dhow ay noo jirtaa markii jidka la marayo, hawada maaha. Dhulkaas oo jidkeena sida aad garanaysaan, ardadeenna diinta baranaysa madaaris badan baa meeshaa nooga taal, aada u badan oo thanawi. Madaaristeenna markay thanawiga ka baxaan Nairobi ay aadaan. Meesha nooga sokeysa waa Nairobi. Gaaris iyo Wajeer wax way ku yeelaan, laakiin tagidda Gaaris iyo Wajeer la tagaya iyo tan Nairobi la tagaya ayaa waxaa laga yaabaa midda Nairobi inay sahlanta. Ardadeenni arday dhowr boqol ayaa sanadkii baxda oo madaarista thanawigeed ka baxda. Ardadaas qeyb yar baa jaamacadaha dibidaha hesha oo minxa iyo waxay ku helaan ba hesha oo kasoo akristaan. Qeyb yarna waxay aadaan Nairobi, jaamacaddaas Aljaamica Alislaamiya fi Kenya oo Nairobi, walaalkan Sheekh Maxamed Cusmaan gacanta ku haya, Allah barakeeya asagii jaamacaddaba iyo mas-uuliyiinta la haysaba, iyo maaragtay jaamacadaha lamidka si jaamacadeena kale oo Umma iyo jaamacadaha kale oo yar oo Nairobi ku yaala ayay aadaan. Ardayga markuu Mandheera ka tagaya oo meeshaa u socdo, transportkiisa iyo feeska uu jaamacadda ku bixinayo waxaa badan transportka go-an baagiisa. Maxaas u malaynay muddadaas Nairobi joogo oo wax kusoo akhrisanaya? Xaqiiqatan culays aan caadi ahayn baa meesha ka jiray. Waxay raggeena culammada ahay muddo dhanba waxay culammadeena ku fikirayeen in Mandheera jaamacad islaamiga laga bilaabo. Dadkeena odayaalka iyo culammadii arrintan ka xanuunsanaysay muddadanba waxay wadeen sidii Mandheera Islamic University, jaamacad islaamiga sidii Mandheera loogu furi lahaa, oo weliba shahaado muctaraf ah oo jaamacadaha islaamkana muctaraf ka ah, waddankeena wasaaratu tacliim oo Kenyana ay ictiraafsan tahay in ay ardadeena helaan bay maarata u fadhiyeen oo u shaqaynayeen. Arrinta iideed meelo badan baa lasoo maray, waa lasoo register garay, trustee baa loo soo register garay. Waxaa la sameeyey jaamacaddii oo Aljaamica Alislaamiya ardadeena aadayeen ayaa itifaaqiya lala soo galay, waana la bilaabaa biidn illaahi. Mas-uuliyiinteennana waxaan rajaynaynaa insha Allah wax dadka u ololeynaya arrintaas ugu horreeyay waxaa kamid ahay governorgeena, khayr badan Allah siiya, inaad nala qabto nala dhamaashtiri doonaan aan rajaynayn. Jaamacaddaas ayaa la furaa bishan shan, bisha koowaad oo sanadka hadda nagu soo aadan 15-keeda intaan la gaarin ugu dambaysta in la furo ayaan rajaynaynaa. Culamadeenana dadaal caynkaas ay wadaan, mas-uuliyiintoodii ayagana way isku xidhan yihiin. Hawshaas sidii lagu bilaabi lahay ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaa la bilaaba, laga bilaaba biridan registration oo ardayda la register garaynayo, xafiiska culamada laga register garaynayo. Waxaa jooga ninka muadinka walaalkeen Cabdi la yidhaahaa Cabdiqaadir Jeer Cabdirasaaq Deerow oo masjidkana muadinka ah, masjidka Islamic Center ku yaala muadinka ah, labada luqana garanaya, ayaa ardada register garaynaya. Waxaa la register garaynaya oo imaani karta ardadii kuwii form fourga kasoo baxeen waa imaadi karaan, nidaam baa loo sameynaa. Kuwii kasoo baxeen thanawigii islaamiga kasoo baxeenna waa la register garaynaa. Labadaba sidii shahaado muctarafa ku qaadan lahaayeen ayaa loo balangaray oo loo register garaynaya. Dowladdeena iyo annagana waa wada jirnaa. Arrintaasaa jirta. Arday walba meeshaas ha taga, beridan laga bilaaba, subaxdii ilaa galabtii waa jiraysaa biidn Illahi tacaala. Halkaasaa la iska soo register gareeya insha Allahu. Culimadiina kor bay ka shaqaynayeen, shaqadaa waa socotaa. Waan idinku dheeray, laakiin arrinta ayaa muhiim ila noqotay. Microfonka waxaan ku wareejinayaa walaalkeen. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.